Waa inaan baxaa saakay oo shaqadii aada. Wallaahi shaqo adag ayaa ii taala maantay, balse gurigayga wax la cuno laga waayo ayaa iiga daran wax walba.
Kan ewelba ma jecleen, waalidkeyga igu qasbeen. Maxaad saaka waa bixaysaa miyaa? Dhaqsoo baxdee.
Saaka shaqa ay soo baxday, sidaas darteed marka inaan baxaa rabaa.
Isagu waa daacad oo waxba kama oga waxyaabaha ka socda guriga.
Alxamdulilah, hadaa bixisa irba faa'iido kugu maqan. Kii inkaar qabaha ugu baxan saaxiibkay inaa wacdo waay.
Wey, maanta qoftii soo ceshay too maxay kartaa?
Halo, haa xabiib, see tahay?
Fiican wallah.
Saaxiibkii wuu baxee, imaano.
Ay haddaa ku imaanaya.
Hay hay.
Haye haye. Qoftaan hadda aadaa.
Hadda ayuu aaday gurigii Jayte, balse muxuu kala kulmi doonaa? Ay qoraxay, xaaladda ka waran?
Fiican, see tahay?
Jawaab.
Alxamdulilah, fiican.
Waqti wacan ayay wada qaadanayaan halka ninkeedu uu qabanayo shaqooyin adag si uu ugu maaray lahaa nolol maalmeedkooda.
Ninkaas ana ma jecli maa.
Weyn waayo, waa ku nool.
Walba waalidkaa igu qasba maa, ana ma jecli.
Arrinkii waxaa arkay Jayte walaashiis, balse Jayte ma aamini doonaa mise?
Naagtan qiyaanoole waa walaalkay qiyaami ka waran. Inaa walaalkay wax walba la socodsiiyey waaye tan mal isaga haraayo.
Ow, walaashay ayaa video ii soo dirtay. Laakiin videogu maaha video la dareemi karo oo shucaac ayaa ku jiro. Waa inaan u weydiiyaa walaashay.
Nasiib darro, fiidiyoogii walaashii soo dirtay wuu arki waayey, balse muxuu samayn doonaa?
Wallaahi maanta shaqada aad u adkeyd, waa inaan gurigayga galaa oo aad u nastaa maanta.
Abaa, albaabkaa la garaacaya, ma soo furaa?
Naa baxnaya, albaabka soo furi karta, anaa kaa daba imaanayo. Inkaar qabiya saacaan soo socdo albaabka garaacaya simiya. Laakiin ninkaan asigu waa maleyna.
Waxay isku dayeysaa inay qariso ninka si aanu u arkin xaajigeeda.
Intee ku geliyaa qolka ku geliya soo baxtaa iska geliya guriga macquul maan musqusha gal, musqusha gal, musqusha. Alla iga tag, baxraa geli karaa, alxamdulilah. Naga yari albaabka soo furiyaa, walaalkan hal hadal uma sheegi karta, hadaa u sheegteen iftan kaa baraya, ogow wax albaabka soo furnaya.
Gabadhii yareed waa loo diray albaabka, balse waxaa lagala ballamay inayna gudbin wax xog ah.
Xaaji yo.
Haa xaaji.
Xaaladaada?
See tahay?
Soo daalo maanta.
Oo fiicana, shaqada kusoo daasmiya.
Soo daalo, soo daalo.
Biyaa kuu keena xaaji.
Xaajigu waxa uu moodaa inay doonto cunto, balse iyadu waxay u baxday inay badbaadiso ninka kale.
Waa in albaabka soo fura mutabaxan sabax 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 sabax. Allah, soo carar, soo carar, bismillahi raxmaan ilaah na tuso, soo carar.
Yo, maanta walaashay video ii soo dirtay. Video ii soo dirtana fahmi waayo waxa uu yahay. Waa inaan hadda weydiiyaa. Aniso.
Waxa uu wacay gabadhii la dhalatay, balse arrinta fiidiyoga ma la wadaagi doontaa mise?
Allah, walaashiisa u yeera, alla muxuu sheegi doonaana?
Waxay ka welwelaysaa gabadha yar inay gudbiso xogteeda.
Dhibcadii ma maqlaysaa? Walaalkaa kuu yeerayo, haddaa hadalkayga u sheegtaa ku dhah iska jar, waxa kugu dhaca ani kuguma dhihin, baastaran baa tahay.
Hee buuye.
Iyo warsata.
Waa fiican yahay.
Arrinaa kaa rabaa, kaala soo fadhiiso. Maantay video ay soo dirtay anoo goobta shaqada joogo. Videogana ma fahmin. Muxuu ahaa videogaas? Shucaac waxaa iga galeen.
Maya abuu, video caadi oo qof u diraya kugu soo qaldo ahaa.
Okay. Wejigaa waxaa ka dareemaya, waxaa iga qaranaysa maa jiro.
Maya abuu, waa caadi, waxaan ka qarinay.
Gabadha yar way gudbi weysa wax xog ah maroodiioo meesha taagan awgeed.
Mayanis.
Baa.
Saaca maa dharka dhamaynaysaa?
Waa dhamayaa baa, daashka dhaqoyaa.
Meeqa saaca dhaqaysa marka? Daashkana wasaq qaba, daamar dambe ku arka iska jiraa ku dhah, igana daba imaaw, baastaradaa tahay.
Okay.
Oo walaashay ay soo wacday, way imaatay oo maleynaa. Ma imaatay?
Haye, okay, hadda kusoo doona insha Allah.
Wuu bixi rabaa si uu soo dhoweeyo walaashiis oo ka imaanayso dalka dibaddiisa.
Ma baxay xaj?
Haa, baxa gabar ilaa taa waxaan rabaa inaan doono airport ka doono oo doonta imaanaysa.
Haye.
Maadaama Jayte uusan wax xog ah kala socon guriga, gabadha uu keeni doono ma ogaan doontaa xogta guriga mise?
Waa imis shaqaad ma dhamayst? Waxaa kaa rabaa xogta fiidiyoga ahayd oo walaalkaa aa la wadaagaysa wuxuu ahay kaa rabaa.
Abaa, ani walaalkay fiideo mala wadaagin.
Anuma been ii sheegaysaa?
Abaa, ani wax mala wadaagin walaalkay.
Tus Taleefankaa.
Jayte walaashiis moobeelka ayaa laga qaaday, balse fiidiyoga ma lagu arki doonaa mise?
Waxba ani haye ilmeynayaa qaa'imad weyn hataa tahay wax damba walaalka adoo arrimahii ugu sheekeynaya ku arkaa maastarad baa tahay.
Dhibaatada gurigan ka jirta zaa'id waaye. Maadaama walaalkay aan wax walba la wadaagi karin, walaasha markay timaado inaa wax walba la wadaago. Inay arrintaa wax ka qabataa laga yaabaa. Saa ma ku jiri kari ani.
Soo dhawaad, soo dhawaad. Waa imaan xaafadii.
Wow.
Halkan aad u kuliyay.
Wadankan kulliya dhawaa ku jirtaa.
Ah.
Alwax albaab garaaca walaalihii waa u maleeyaa.
Baayo maatay.
Abaayo, adaa daalin had safar ku imaada sheeko way noo dambeysaa kaalbixiska soo bixin.
Haya abaayo. Haya abaayo, aboo waas aragnay adiga ka war xaaladaada maxaa qabataa?
Anuma been ii sheegaysaa?
Abaayo.
Tala walaashii waxaa ku dhacay iyadoo jawaab mid baxday se wax u jiraan. Waa la ogaa doonaa waxay jira insha Allah.
Oo walaashay xaaladaad?
Walaalkii waa fiicana see tahay?
Manas maanta waa daalay.
Waa nasta walaa waa nastay.
Fardheera soo gashay.
Haa, safar dheeraa soo galay. Alxamdulilah waa iisoo fududeeyey. Baa xaaladeeda ka warqabtaa?
Ni abaayo xaaladeeda badanaa kama warqabo. Markaan wax weydiiyana bal si rasmi igu jawaabto xog fiican kama hayo.
Daa su'aal weydiiyey adoo ilmeynaysa iga tag.
Wallaahi way arrintan. Aan laftirkeyga shalay wax weydiiyey. Jawaabna maysan isiinin. Anigoo hadalkeedii wejigeeda waxyaaba ka dareemaya inay wax iga qarinayso. Ayaan iga tahay. Mana dabagelina waqti uma helinba.
Haa, insha Allah waxay jira waa la ogaa doonaa insha Allah.
Abaayo, abaayo, adiga la hadal. Aniga wax ma ila wadaagayso. Ada hadda imaatay. Weydii wax xog ah ama waxa ay dareemayso ayada. Ay shalay iga qarisay. Waqti la qaado ayada ama wad ama magaalo isku raaca. Marka ayada wareyso kuley hadda ayada kugu wacay.
Okay, igu wac ayada hadda.
Okay. Anisu abaayo kugu celisay soo baxa.
Haya abuu, anaa u imaanaya hadda onlineka cashir ka diyaarsanooyaay. Abaayo.
Abaayo. Abaayo, maxaa kugu dhacay daa adoo ila hadlinaa baxday?
Abaayo, hadda gurigan wax jawaab ma kugu siin karo sababo jira awgeed.
Maxaa dhacay sabab abaayo?
Maya abaayo, ma awood taas, ma samayn karin.
Haa, okay abaayo, wax uurkaada ku jira ma ogaa doonaa insha Allah. Abaayo, maalin hawo bedelasho aadi doonaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaa wax badan ila wadaagi doonto.
Haya abaayo, haddana onlineka cashir ka diyaarsanaya adina iskana soo daalantiin.
Haya abaayo, waay.
Daal badanaya qey xaafadda waa kamid waa daal.
Talo waay waxa albaabka garaacaya musiibada walaalkii qabaa imaatay talaadadii.
Maaya Anis, walaashaa ma timid?
Haa, way joogtaa.
Noloshaa maxaa waa igu soo badbadateen?
Yaa yur.
See tahay?
Haddaa imaatay Walaasha imaatay mas aragteen?
Hadda ba imaadee. May, weli isma arkin.
Haa, qol fadhiga, qol fadhiga.
Waa isbaranaynaa insha Allah.
Gana gudayna subax. Qol fadhiga joogtay.
Haye haye.
Xaji, walaasha waa taraa, iska baro, waxa waaye. Si sheekaysta isbarta.
See tahay?
Fiican waa, see tahay?
Beel walaa fiicanahay.
Alxamdulilah.
Kheyr.
Kheyr.
Okay, haye walaal. Eegu barashada faa'iido kuma qabin, naag dumaashii waaye.
My God, waa maxay noloshan? Naagtan wejigeeda weji kheyr soo wado ma eka. Laakiin waa la arki doonaa wax jiro.
Gabadhaas Anisaa waa inaa kor ka ilaaliyaa say walaasheed wax xog ah ula wadaagin oo dibadda ka timid. Haddii kale baxar weyn aan galaa haddii xogtaas la ogaado. Haya Aniso.
Maxaa yirabtaa yiri?
Ah, maana waxaad isdhahaysaa? Walaasha halka maalin ay maanta ma kalsooni isdhahaysaa? Akhlaaq xun tahay. Walaashaa timid. Ya, maanta kibir kibiraa kaa dareemaya. Haddaa wax sir oo teeda aa la wadaagtid baa ku dhac. Iska jir waxaa ku dhac. Baastarad baa taa bila akhlaaqe. Kibiraa waa bilowdee. Soconaa dhaqaaq.
Waa inaa walaashay u wacaasaa maanta wada baxno, banaanka wada aadno, sida uu soo ogaado waxay uurkeeda ku qarinayso iyo xogta iga qarinayso maalin. Aniso!
Hee baay. Hee baay, maanta maxaa ii sheegi rabtay?
Abaay, maanta waxaa rabay inaan kuu sheego inaan banaanka aadno, hawo soo wada qaadano. Arrintaa maalin hore wejigaada wax kale ka dareemayo, wax uurkaaga ku jira ay soo sheegto.
Haya baay, isdiyaarineynaa.
Ayaa meesha ma joogtaa abaay?
Haa baay, way joogtaa. Baay.
Ina raacaysa ayadan orodoodina isa soo diyaari.
Haya baay, diyaar waa soo diyaarinaa.
Ayaa abaay.
Laakiin abaayo maxaa ka qaldan? Dumaashiyaa wadeynaa maxay ka wadaa? Dawad si ani abaayo arrintaa ula wadaagaa. Waa inaa qorshe keenaa. Aan ku joogna maanta dumaashi inaa raac ma laga yaabo ani.
Dumaashi ma bixisin?
Haa dumaashi, waa baxaynaa, israacinaa.
Haye dumaashi.
Haye dumaashi, soo diyaari. Wax kugu dhaca abaayo?
Waxaa abaayo xanuunaya.
Baastaan ku geeyaa.
Maya abaayo, wax yar waa fiican, madaxa ay xanuunaya bis.
Saad ma kugu xanuunaa abaayo?
Haa abaayo.
Alla abaayo, Ilaaha ha ku caafiyo. Iska naso yaa abaayo, hadda iska naso.
Haya abaayo, haya.
Haye abaayo, iska naso. Bismillah, xanuunkan waxuu yahay? Waa maxay sababta abaayo wax xanuunsatay markay dhahdo dumaasho waa in raacaa? Sabab laakiin waa inaa abaayo xogtan ka wareystaa ee wax ka weydiiyaa waxa jira.
Dhucishan waa qorshe ay wadato. Ya, isjira ama isjirisiin. Wallahi aniga idinkama daba haro. Sirteydan dhedhel kuma ogaanaysiin.
Waa inaa aboowe wacaa la wadaagaa arrinta shalay dhacday. Abow, qolka fadhiga waa inay ugu imaataa, arrina kaa leeyahay. Abow, waxaan rabay inaan kuu sheego shalay abaayo israaci rabnay, markaas soo diyaarinay jirtay. Marka abaayo wejigeeda waxaa ka dareemay inaysan ku qanacsanayn inay dumaashina raacdo. Waxyar kadibna ay fiicnaato.
Okay, maanta baxa. Adiga abaa israaca. Dimaashinada anaa idinka reebayo la hadlaayo. Wixii xog ah oo information ayada kula soo wadaagto. Dimaashina ka baqin, anaa idinka reebayo, anaa hadda la hadlaayo ayada.
Okay, diyaar waaye.
Okay, isdiyaariya haddan. Ayada abaayo u wac. Isdiyaariya.
Hee abaayo.
Maanta ma baxaynaa dumaashi?
Haa dumaashi, waa bixinaa maanta.
Haye dumaashi.
Way baxaya adiga. Ayada abaayo israacayaan. Laakiin adiga anaa tan kaale anaa joogta maanta. Kina kaale.
Haye haye, waan joognaa.
Anise waxaan rajeynaa maanta inay abaayo wax walba oo xog ay la wadaagi doonto. Because abaayo hadday baxdo, Anisa in waxba xoga mayla wadaagayso ogahay. Balse waxaan rajeynaa insha Allah maanta Inay wax badan abaayo la soo wadaagi doonto insha Allah.
Saddexdooda qorshe isla ogyihiin waayaa inay sirteeda fashilaanay rabaan. Wallayda kama dabaardhe sirteeda dheel kuma fashilaysin. Dhoocisha xuntaa waa inaa u yeera aa u dhaartaa see waxba oo sir ah igaaga gudbo. Qorshaha maanta lagu reebo qorshe adi aa soo degta waayo. Wax kastana ani waa ogaa, ma garata? Walaasha iyo walaalkan wax aniga aan leeyahay oo sir ah haddaa la wadaagto iska jir waxa kugu dhaco. Ani waxba miskana iskaaga dheh marka kalaba miskaniteeda yaa saa isku soo diyaarin waa ujeedaa dartan dharkaa usoo xirtay, ma garata? Ina shareera soo xiranaa see walaasha ay fahmin ee hadalkaygaa leh aa kaa maqal marka adduunka ugu dambeysa waayo. Waxaan ka baqaa sirteeda in la fashilo. Xaajigan waa ireebo maanta ma bixi sidoo dhahay yaa taas qorshe laysla ogyaa waaye. Wax i badbaadi kara keliya waa saaxiibtay, inaan waca waaye saaxiibtay.
Waxaa ii wacday saaxiibteed, laakiin saaxiibteed ma badbaadi doontaa mise?
Saaxiib, saaxiibe, maanta baxar weynaa ku jiraa koos dheh adaan i badbaadi karo. 5 daqiiqa ii imo saaxiibe, dadka way bixi rabaan, sirteeda in la fashilaa ka baqaay. Waxaana soo qaadataa xijaab madoob ah iyo dirac buluug ah iyo ina shareer soo qaada saaxiib, soo carar.
Hay saaxiib, sooma dhihin dirac buluug iyo xijaab madow iyo shareer soo xir, sooma dhihin?
Albaabka waa joogaa, iga fur.
Hay saaxiib, seeta xaaladaada?
Soo baxay akhay, qorshaha maanta kaa dabageen rabaa.
Maxay ka daba geertaa saaxiibe?
Saaxiibe, arrimaha i fashil ma rabto.
Hay.
Saaxiib macaan, maanta gabadh yareedaa baqayaan iyo walaalaheed, ma garata? Sirteeda in la fashilaa la rabaa. Waxaa kaa rabaa saaxiib ana inaa iska kay dhigto oo aa raacdo. Indhashareer ma wataa?
Haa saaxiib, waa kanaa wataa.
Waxaa rabaa marka indhashareerkaasaa xiranaysaa, dharkayga camal waataa kuu dir ma aho.
Haa.
Indhashareerkaasaa xiranaysaa, waa istusaysaa bis adig.
Sax.
Saasay igaa baqaysaa ayada haddii anay aragto.
Laakiin se igu kaa malaynaya.
Ma ayada ma fahmayso waxaas. Indhashareerkaanaa xiranaysaa, anay ii kaa malaynaysaa.
Haa, haye saaxiib, indhashareerkay ma xirinayaa.
Abaa, waxaa rabaa waxaa maanta banaanka kuu soo waday inaa ila wadaagto arrinta iga qarinaysid oo aan rabaa inaa ii sheegtid.
Abaayo, waxaa waaye arrinta aan kaa qarinayo oo xaafadda ka jirto.
Gabadha yari qofkan waxay moodaa dumaashideed, balse walaasheed wax xog ah lama wadaagi karto.
Abaayo, waa xanuunsana, madaxa i wareeriyo, xaafadda ma aadi karnaa?
Maya abaa, maxaa isbedelay?
Maya abaayo, wax problem ma jiraan, xaafadana problem ka jiro. Waxyaalo yaroo buuq oo aan iska haysta maa, wax kale ma jiraan. Haddana waa daahsanaa inaan baxnaa rabo.
Haye abaa, abooyin waxay soo diray maanta inaan sirta kaa soo ogaadiyey. Adigana ceebtaada maaha, waa caadadaada inaa mar walba saan igala dhaqanto. Dhib malaha, hadda iska baxeena, soo bax, xaafadda iska aadinayay.
Haye abaa, soo bax.
Gabadha yari waxba xog ah ma aysan gudbin, ayadoo moodo qofka meesha taagan inay tahay dumaashideed.
Abaayo, dumaashada maqantahay, maanta waxaa rabaa inaa baxno oo wax walba xoogaa kaa qarin jira kuu soo wadaago.
Haye abaa, waa diyaar, waa soo go'aansatay. Haye abaa, xaaladaada ka waran? Inaa fiican tahay rajeynayaa. Maanta waxaa banaanka ugu soo baxnin inaa arrin ila wadaagtid, sababtoo ah maalin hore adoo ila hadlin ayaa iga tagtay, su'aal ku weydiiyey. Marka waxaa rabaa in wax jira inaa ila wadaagto maanta.
Abaayo, maalintii aa baaqanayna waana xanuunsanayo, ma xanuunsanin, laakiin cabsiyaa dumaashi ka qabo aa isku xanuunsiyey. Maalinta kaleeto oo adig kaa qarinaa soo baxaynani, ayadaa nala socota gadaasheeda taagan, laakiin adiga ma arkinin. Cabsi ayada ka qabaan wax walba qarin, laakiin maanta wax walba inaan kula wadaago diyaar u yahay. Abaayo, xaafadaas waxyaalo badanaa gudaheeda ka qaldan, dhibaato badan gudaheeda way ka jirtaa. Ani dhibaatadeeda waxaa iga daran dhibaatada walaalkay oo haddana waxba kala soconin. Naagtiis waxay sameysaa mar walba ninay guriga keensataa. Markaa ani maagan inaa abuu la wadaago, way ii cagajuglaysaa, way idishaa. Waxaa kale abaayo, ani mar walba way idishaa, way idishaa. Waxaa kaleeto ayada ninka ayagoo isla joogaan ani video ka duubay, walaalkeena waa u diray, muusa arkin, laakiin waa hayaa videoga hadda. Waa kana abaayo.
Allah, oo naagta ma noocaana? Maalin horaa wejigeeda ka shakiyo. Adiga walaalka maxaa ugu qarisay arrintan saa u weyn? Inay ku disho oo ku jirjiso oo walaalkaa khiyaamto oo xaafadda dhibkaa dhan ka jiro, see uurkaa ugu qarisay arrintaas saa u weyn? Fiidiyowan maxaa buuga tusi weysay? Markaa imaa hore maxaa iigu sheegaysa taas dhan? Maxaa iga qarinaysa taas inaa joogo xaafadee? Yaa baayo.
Abaayo, aniga wax xun xumaan u qarsana arrintan. Ana cabsi ayada ka cabsanaya wax walba u qariyey. Walaalkay wax walba waa la wadaagi karin, laakiin mar walba ayada ii cagajuglaynaysa.
Abaayo, taas maaha wax laga aamusi karo. Soo bax, haddana waa baxeen, xaafadda aadeenayay.
Waa maxay? Waa inaa buuwaca la wadaagaa arrinkaa mucjisada ay abaayo ii sheegtay. Jayte.
Oo walaashay, warasi xaaladaada fur.
Alxamdulilah walaalkay, waa fiicanahay, waran.
Wallah alxamdulillah, baashaala jawi degan, maxaa haysaa?
Maasha Allah abuu, waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Hay.
Abaayaa shalay israacnay, arrin mucjisada iga soo wadaagtay.
Maxaa arrinkaas marka?
Walaa arrinkaas hadda inaan kuu sheego waan ka xishoodaa. Arrin la sheegi karo si fudud lagu sheegi karo maaha.
Abbaay, ii sheeg, waa maxay arrinkaas u culus ee abbaay kuu sheegtay?
Abuu, waxaa rabaa inaan kuu sheego arrin mucjiso leh abaa shalay ila soo wadaagtay. Arrinkaas oo ah marka aad guriga ka maqan tahay inay dumaashi ninkaysa jirta guriga, abaayo jirdili jirtay. Mar walba abaayo arrinkay kula wadaagtay ee rabtana inay dumaashi u hanjabi jirtay, ee dumaashi ka baqan jirtay. Abuu, arrinkaas guriga ka socda maxaa ka ogtahay adi?
Abaayo horta waxba xog imaysan wadaagi jirin. Marar badan su'aalo weydiiyey, balse waxba ii qaqrin jirtay. Waqti fiican umaan helin oo aan keligeed ku wareysto. Markaa imaanayane nin guriga uma imaan jirin, laakiin wallaahi ma ogi arrinkan. Waa inaad dumasho weydiiyaa kulley.
Abuu, maxaa kaa qaldan? Dumaashi waxaa weydiinaysa maxay tahay? Naagtan fiideo caddeynaa laga hayaa, fiideogana waa kanaa.
Waa maxay fiidiyogan? Waa fiidiyoga abaayo maalintii soo dirtay, fiidiyogan u ahay miya? Waa maxay khiyaanada intaa la eg? Laakiin waa maxay sababta abaayo iga qarin jirta arrintan? Dhowr maraa su'aalo weydiiyey, sabab iga qarisa maxay tahay marka?
Waxaa laga yaabaa in naagta soo hanjabtay.
Aniga aqaan arrinkan, anigana go'aan gaaraya si degdeg weliba.
Si degdeg waa inaa u xalisaa arrinta, lagama aamusi karo.
Jayte walaashiis wax walba xog ah way la wadaagtay, balse asiga go'aankiisa muxuu noqon doonaa?
Alla maxaa fiidiyo si fiican u fiiriyaa qofka.
Fiideo ma aqaan aniga. Maxaa weeyaan?
Dumar ataa maahane, maanta duu ninkii hortaagnaa lahay ilkaha ka daadi lahaa. Nooga bax guriga, milfaha leedana ka qaado. Bax.
Khiyaanoo leeyihiin.
Abaayo, arrintaa ii sheegtay saxay noqotay, balse gabadha hadda afuro ma aa kala tagno, meherkeeda iga rabtaa, anigana meherkeeda maanta gacanta ma ku hayay. Maxaan sameeyaa marka?
Awalba abow, taas naag ma aheene, meherkeeda meeqa waa ii sheeg.
$200 waa abaayo.
Abow, 200 le miya?
Haa abaayo.
Ay. Sug, laakiin intaa lacag joog ku ogaanaa fiiriye. Abow, naga sii, eedadaa naga hartay.
Kii diyaar abaayo, haddaan kala baxaynaa bana eeg.
Hee abow, ilaah kuu fududay.
Milfahaad ma wadataa?
Waa wataa dharkeyga.
Waana iga furantahay, meherkaadana waa kanaa. Guriga ii dhaaf.
Jaytii gabadhii waa kala tageen, balse qof walba nolol nooc ah ayuu geli doonaa.
2 years later.
Wallaahi bilaa nolol waxaan soo galay cariiriya. Noloshayda hore nolol ka fiican ma jirto, laakiinse maxaan samayn karaa? Wax kasta anaa isku qasbay, wax kastaba meesha dhigtaa loo gowracaa, ma garatay? Meeshaan anaa isdhiga. Wallahi maanta digsigan dadka ii saaran waxaa ku shuba xataa ma hayo. Wallahi nolol cariiriyaan soo galay. Asigana 24 saac habeen iyo maalin wuu iska qayila. Wax alla waxaa sameeyey ma garanayo. Noloshaana anaa soo galay. Waa inaan maanta u tagaa horta.
Aa wax alla wuxuu raba aan weydiiyaaba. Nolosha kuma noolaa kariye. Xaaji, dabka digsiga saaran waxaa ku shuba ma hayo. Adigana kan laa kugu naxabo 24 saac. Maxaa waay waxaa cunaysa? Ciyaalku waa oynaya. Waxaa wax siimahay. Hadhowda adiga hadaa waxaan degto waxaa rabtaa inaa adiga aabadara cuntaa rabtaa. Maxaa ka wadaasaan xaaji adiga? Ya ma istoosisidna.
Ilmaha aniga tagaadano. Magaca Ilaahay baalkan marka cunaa ugu jimile wallah. Dibkaas waxaa ku siibtay raas walaale. Markaa cuntays aniga iimaan adi. Anagana ku dhastii maan wallah. Waxaa qaban anagaa weynaaday. Nolol maalmeedkan ka naxtay nololgadan ugula haysta.
Shal noloshaa ku jira adi dartaa ugu soo baxay. Aniga ilmahaygana inaan kaa tagna maahane rajo kalaa leedaha maal meherlaawayo waana kaa tegaynaa.
Warayaan noloshaha ay soo bixin. Dibkaan ku sugna. Teeda kale waxaa noloshaas aad kala soo baxays kan inaad soo gelayniga noloshii anaa ku warqabtay. Marka ani noloshaha saas baxay. Nolol maahane. Haddaa nolosha anaa ku jirta ay rabin bannaankaasaa ka taas ka bax. Waxba anaga saas bixin. Oo waray. Annagaa jaadka yariska cuna meelaha keena laasay aniga uu saas baxe. Ha ilmo ee gala aniga. Madaxaana furan.
Adaa axadigii ka baxay, adaa ballantii xumeeyey. Kollay anigi waan bogsanay, habadin habadin ruux kale sidayda.
Walaal, xarunta imaw waa ka tegey akoomada il gaar ku hay shaqaalahana kormeer waa soo laabanaa abaayo sugitina si degdeg ah ku imaanaa.
Wuxuu soo dhimay waa inaa xaajiyada xalliyaa saaka minasada ugu soo asbaxday.
Abaayo kuu socdaa isdiyaari xilligaa bixi laheeda la gaaray waxaa kuu soo dhawaa xaafadda hadda soo socday.
Haddaa qaraabtiga ilmahaygii adigana anaa noloshiina kaafaa, ma fahantaadi? Kulley noloshaan aan ku jirno inay cariirta waa dareemaya, laakiin u dulqaado, waa ka bixi doonaa maalin maalmaha ka mid ah, wax walbay ahaato, ma fahante? Waxaa waaye tan waa ka bixi doonaa, haddana waa sii baxaa. Marka madaxaa degso, raali noqo.
Ku qabatay qadar waa la qaataa, qaladkaas muu dhacay. Ninka raggaana inuu xalliyaa laga rabaa, ma fahante? Marka reerkaada dhaqo, haddana iska joog. Waxaa waaye alyoomkeena marag anigaa noo soo raadinaa, haddana waa baxaa. Reerkaas ka dhaqo, madaxaa degso, dar Ilaahna u deg.
Abow, waa bixi rabaa, macsalaamo. Waxaa u imid adiga dartaa yaa nolosha aa ku jirta aan kaa saaro. Sidoo kale waxaa rabaa saa ku garab istaagay inaa abaayana u garab istaagtid. Waxaa rabaa abaayana ka warqabtid. Garabkiina Allah gala. Abo, waa bixi rabaa haddana, safar salaamo.
Abaayo, nolosha hore ugu jirno horta ma ku jirno. Nolosheedana wax badan iska bedelay. Insha Allah abaayo nolosheedana ay u og tahay. Wax walbay u baahan tahay iyo wax walbay rabto waa kala tashanaa. Ganacsigay rabto ama wax walbay u baahan tahay anaa u sameynayo. Marka abaayana ay og tahay, ka jiif arrintaas. Haddana laakiin waa bixinaa, waqtigeeda la gaaray.
Jayte walaashiis ganacsi ayuu furtay, dalkeedii ayna dib ugu laabatay, balse Jayte walaashiis ka yar ganacsi nuuco ayuu u abuuri doonaa. Shaqo raadi ay ku leedahay, intee shaqa laga keena adduunkaasaa gaababse saaka laamidee noqone waa inay gurigaas jooga inay ka baxeen, wax ka dhexeeya ma lahan. Jayte waxa uu noqday ganacsade weyn, haddana wuxuu soo booqday xarumihiisa xarun ka mid ah. Jayte wuxuu hubinayaa shaqada xarunta si uu u ogaado dhaqdhaqaaqa akoomada.
Bas alxamdulilah, fiicanaha, dhib ma jiro.
Akoomada dhaqaaqooda ka waran, shaqaalaha?
Wallaahi maasha Allah, kuma dhaqaaqiisa shaqaalaha lacagaha wax dhan waa siiyey. Hadda maasha Allah waa shaqada waa kala socotaa.
Okay, xaruntan wixii gudaheeda adaa kugu ogahay.
Okay bas.
Wixii banaanka ah oo carwada banaankeeda looga baahan yahay anaa xalina, laakiin carwada gudaheeda wixii ah ku saabsan Kaala xisaabtama.
Diyaar waa, diyaar waa boss, diyaar.
Shaqaalahana ii gaar ku hay, dadka gaar ku hay.
Diyaar waa.
Shaqa shaqa maahane, shaqadna saa kaa sugaya, ma fahantay? Annaga waxaa fahmina luuq naga galeen. Ilmahan iyo baaykaadiin guri habarta laad haddaa ka naxa waay, haddaana ka naxayni meeshada ku joogaan.
Aniga hooyada ma ilmaha dhashay, adaa dhalay. Ilmaha maa wax siisata? Shaqa la'aanta waxaa sheegaysa maxaa waa? 20 jir aa tahay.
Laabiyadna shaqa intee keenana, shaqa waa soo weyne.
Haddaa ilmahayga aa la tegaya, anigana waa i furaysaa, ogaaw.
Waa furantaa.
Waa adduunyo waa cashaayo warkiisa qofkada xafido.